Ugu horeen waxaa mahad Allah subxaana wa tacaala, saaxiibkeen gudoomiye Maxamed Cusmaan waxaan rabnaa inaan saaxiib soo dhawow.
UNISO waa dowlad yah. Meelaha qaar institutionada dawliga haddaad aragto, dad badanaa ku jiro oo dee asxaab nahay oo las yaqaano oo.
Marka waxay ha'da maansowaataan ka hadhay helitankeediiye, haasaawo kuma qaybsadiyo huluf colaadeede, halgankiya waxa iigu wacan hadalla sheegsheegga, halyigii humanity baan waan halgamayaa. Isxabin maysaan wadan sidee?
Kasta marka maalin baa sugaysa sidan oo kaleete loogu hambalyayn doona asagana.
Gudoomiye Maxamed Cusmaan, waxaa kuleeyahay soo dhawow. Shaqa adagaa lagaa rabaa. Marka koowaad Ilaahay kuu fududay xilka lagu magacaabay. Shalayna markaa jaamacadda dhiganayna xil fiican aa noo haysay, gaabgalaaskeeniya ahayd.
Kolley anigana waxaan sanaan kaaga wadaa dhalinyarada Digil iyo Miriflaha dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sanaankaasaan kaaga wadaa. Waxay ku leeyihin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha waa ugu hambalyaynaynaa xilka, waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyaddaas adagoo loo dhiibay iyo deegaanadaas.
Maxamed Usmaan wuxuu kasoo bilaabay kaabgalaas, kasoo bilaabay hogaamintiisa, waa la soo tijaabiyey. Waa nin aan naqaano oo aniga si fiican aad u aqaano oo shaqadan kasoo bixi karo.
Marka waxay ha'da maansowaataan ka hadhay helitankeediiye, haasaawo kuma qaybsadiyo huluf colaadeede, halgankiya waxa iigu wacan hadalla sheegsheegga, halyigii humanity baan waan halgamayaa. Isxabin maysaan wadan sidee?
Nin aniga aqoon fiican aan u leeyahay oo aan muddo intiina xumeynaa rayuunasa isla tihiin anaga, laakiin dad waxaan ahnay childhood friend aan ahnay oo iskuulkii Alxikma iskala baxnay.
Laguma wada ammaani doonee, ceeb yay ku raacan, yaa lagu wada caayin, ammaan ma wada sugaysid.
Anigana hala ogaado guddoomiyahay waa anigana nin waxaan nin ka soo jeeda Ceelberde, marka haliskaga barto.
Gudoomiyaha waxaan leeyahay, gudoomiye Maxamed Cusmaan Xasan, hambalyo, hambalyo.
Ugu horeen waxaa mahad Allah subxaana wa tacaala, saaxiibkeen gudoomiye Maxamed Cusmaan waxaan rabnaa inaan saaxiib soo dhawow. Marka waxaan rajayn doonaa reer Bakool waxqabad badan ay kaa sugi doonaan. Waxaan rabaa si guud anoo ku hadlaa tiimka programkan soo qabqaabiyey, dhammaan asxaabta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Marka programkiina waxaan rabaa inaan furano. Waxaan rabnaa saaxiib soo dhawow.
Saaxiibkeen Maxamed, horta kow waxaan ku leenahay hambalyo. Sharafay noo tahay inaa caawo inteenaan oo bahdii waxbarashada ku midowday ay meeshaan isugu yimaadaan, iyagoo adiga kugu hambalyeynaya kuna soo dhaweynaya. Farxad gooni ay noo tahay. Dadka waxa ugu fiican dadka waxbarashada ku midoobay. Inteenaan shalay ismaana aqoon, inteenaan waxaan kala nimid deegaano kala duwan iyo goobo kala duwan, laakiin maxaa iskaaga keenay oo nimideeyey oon iskaaga baray? Waxbarashada waa.
Marka qof kasta marka maalin baa sugaysa sidan oo kaleete loogu hambalyayn doona asagana. Tan waxay ku tusinaysaa marka ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Haddaad xil qabato, waxaa laga yaabaa dhowr shan qof oo familkaaga inay ku yimaadaan, laakiin dadka guushaada marka koowaad ay taabanayso, kusoo raadinaya, kusoo hambalyaynaya, qiimo kula leh, ku xisaabsanaya, ku tirsanaya, meel kastoo joogto, waa dadka aad wax wada barateen. Aniga faa'iido weynaan ka helay jaamacadda Soomaaliya cilmigaan ka bartay marka laga imaado, dadkii aan jaamacadda ka bartayna cilmi kaleeto ii noqday.
Waa mahadsantihiin. Gudoomiye Maxamed Cusmaan, waxaa kuleeyahay soo dhawow. Shaqa adagaa lagaa rabaa. Marka koowaad Ilaahay kuu fududay xilka lagu magacaabay. Shalayna markaa jaamacadda dhiganayna xil fiican aa noo haysay, gaabgalaaskeeniya ahayd. Maantana in xilka lagu dhiibay aad ugu faraxsanahay. Soo dhawow, intaas in ka badanaa u qalantaa, waana kasoo bixi kartaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Bakool ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Runtii aniga intaas markii laga soo taga asxaabta, aniga siga isku deegaanaan nahay, intaasaa ugu duwanahay. Waxaan runtii sharaf ah ragga halkan iyo gabdhaha wada fadhiya inay yihiin bulsho Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, deegaano iyo gobollo kala duwan ka soo kala jeeda. Marka taas waxay muujinaysaa, saaxiibada hore ayaa sheegay qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Kulankeena cawada kulley Ilaahay mahadsan in micnaha oo maanta meeshaan cawada meeshaan ku wada kulanno. Kulley kulanka hambalyo waaye. Gudoomiye, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Kulanka maadaama si lama filaan ahaan aan ku imaaday, waxaan ku leeyahay Digil Mirifle waxaa waaye markaan aan u wareegatay oo South West hawl u qabatay, hawshaas oo micnaha South West aa u qabanayso arrimo bulsho waaye. Caqabado badanaa kaaga hormaan doono, dulqaad badan u baahnaan doontaa. Kulley waxaasna adaa laga rabaa inaa micnaha qaadid. Kulley anigana waxaan sanaan kaaga wadaa dhalinyarada Digil iyo Miriflaha dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sanaankaasaan kaaga wadaa. Waxay ku leeyihin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha waa ugu hambalyaynaynaa xilka, waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyaddaas adagoo loo dhiibay iyo deegaanadaas.
Taa markii laga yimaado, Maxaa Cusmaan aniga waa nin saaxiibkee. Waxaan xasuustaa bishii sideedaad 2024-tii maraan Baydhabo shaqo u tegey inuu aad iigu soo dhaweeyey runtii, asiga iyo nimaa meeshaan ku xusa Aarantalas la yidhaahdo. Magaalada si hagar la'aana oo hiil iyo hooba leh ay aad iigu soo dhaweeyeen. Abaal ugu leeyahay aniga runtii, mana u malaynayo kulankan qiimaha badanoo hadda aan ka soo qayb galay inuu gudi karo abaalkiisa.
Maxamed Cusmaan waxaan rabaa inaan marka hore u duceyno oo aan u hambalyeeno. Wuxuu kasoo bilaabay hogaaminta geliya gudoomiye maahane, galaas kaab galaas uu kasoo bilaabay. Macallimiinta waxay dhihi jireen maanta qofkii rabo in xil loo magacaabo ama wax uu hogaamiyo, kaab galaasnimaa ka bilaabo. Marka baash Maxamed Cusmaan wuxuu kasoo bilaabay kaab galaas uu kasoo bilaabay, hogaamintiisa waa la soo tijaabiyey. Waa nin aan naqaano oo aniga si fiican aad u aqaano oo shaqadan kasoo bixi karo. Inkastoo ay Bakool caqabad badan ka taagan yahay, iska dhib badan tahay, haddana waxaan rajaynaynaa inuu ilaa nin kasoo bixi karo oo arrimaha bulshada ninkan kasoo shaqeeyo waaye. Filliga oo bartana markii la fiiriyo, waanu kugu duceynaynaa, gudoomiye.
Ciil baa iga keenay maraanu qolo ishaynay oo kuliyado kale ah ayaan kursi baan fadhiyey, kursigaan fadhiyaan afar xaba isku dardaray. Marka mikrofoonka gacanteeda soo galay kadib baan afartii xaba ka jeediyey. Marka waxay ahayd ha'da maansowaataan ka hadhay helitankeedii, haasaawo kuma qaybsadiyo huluf colaadeede, halgankiya waxaa iigu wacan hadalla sheegsheegga, halyigii humanity baan waan halgamayaa. Isxabin maysaan wadan sidee.
Sharaf gaara ii tahay in caawa idinkala soo qayb galo kulankaan lagu soo dhaweynaya saaxiibkay Maxamed Cusmaan Sheekh Xasan. Maxamed waan u habalaynayaa xilkan cusub loo magacaabay. Waa nin aniga aqoon fiican aan u leeyahay oo aan muddo intiina xumaynaa rayuunasa isla tihiin anaga, laakiin dad waxaan ahnay childhood friend aan ahnay oo iskuulkii Alxikma iskala baxnay ilaa iyo jaalahaas dhiganayn. Hadda ninkaan soo weyn aragteen, anaga waxaan iskala soo bilaabanay xilli adagaa soo galaas isla soo dhiganaynay. Ninkaan si tiimka u sheegeen, saaxiibada hore oo halkan ka hadashay u sheegeen, hogaaminta ninkan waa u dhashay horta, hibada uu leeyahay.
Waxaa caawa u joognaa halkan hambalyada walaalkeen Maxamed. Maxamed, waxaa ku leeyahay mas-uuliyad culusaa haysaa, xilka ma fududa. Anigoo ardayda UNISO keliya soo hogaamiyey intaa ka mar anaa og deegaan dhan waa iska adag tahay. Waa rajeynaya insha Allah inaa ka bixi doonto. Laguma wada ammaani doonee, ceeb yay ku raacan, yaa lagu wada caayin, ammaan ma wada sugaysid. Marka si gaara halkan waxaa ugu mahad celinayaa casuumaadda ii siiyey walaalkay agaasime Shaafici soo dhami, agaasimaha soo dhami. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Aniga team Unisaan ahay, dufcada ugu dambeysay hadda qalinjibisaan ahay, 2023-ga hogaanka midowga ardayda Jaamacadda Soomaaliya ahay, gabadha ugu horeysa is amaanay ama afkaaga kaaga horeysa ee arday hogaamisana waan ahay. Marka hogaaminta waa adag tahay, loolan iyo tartan. Ninkan tiimka uu sheegayo galaas kusoo qasaa kamid aheen oo dhahana shalaa noo imaaday, xilaa noo qabana, kuma naqaano suga. Marka challenge-ga siyaasadda galaaska ay kasoo bilaabataa. Maantana maasha Allah dad kala duwan ee kuliyadda ka baxay.
Dee ani askii baro horta gudoomiyaha jaaliyadda ee Kenya cadaadisuu sheega, wuxuu dhahay Maxamed Cismaan Digil Mirifle keliyii biso wuxuu u yahay gudoomiye. Anigana hala ogaado gudoomiyahii waa aniga nin waxaana nin ka soo jeeda Ceelberde. Marka haliskaga barto. Marka gudoomiyahay waaye, khaasatan aniga waa dadka uu kamid yahay ahay gudoomiyihiisa. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay horta hambalyo. Waxaan aaminsanahay anoo og howlkarnimadaada, daacadnimadaada iyo aqoontaada inaad tahay. Horta shaki igama galaya hal habeen, xitaa shaki ima galaya inaad barnaamijkaas aad ku qabanaysa gacan adag oo aad ka soo bixaysid.
Gudoomiyaha waxaan leeyahay, gudoomiye Maxamed Cusmaan Xasan, hambalyo, hambalyo. Waxaan nahay horta hal family, hal family aan nahay, family Unisa ka wada tirsannahay.
Waxaa rabaa maadaama programkii waqtina aan soo xiri rabno, waxaa rabaa si guud inaan guddoomiyaha kusoo dhaweeyo, guddoomiyaha kulanka inoo soo xiri doono.
Kulankan barakaysan, sharafaysan ood ii samayseen, iguna sogootiseen, igu soo dhaweyseen, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo gartay in dhallinyarada ay u adeegaan bulshadooda. Dhallinyarada markii laga hadlaayo, dee siyaasad markii laga hadlaayo, waxaa la siiyaa inta badan odayaasha. Marka in dhallinyaro naftirkooda la empower gareeyo oo wax qabtaan, bulshadooda u adeegaan, waa qayb ka mid ah nidaamka dawliga saxda casriga ah hadda la yaqaan.
Mar kale waxaan u malinayaa bahda mediaha Ifiya iyo TV-ga kale Janai. Janai waa TV lagu yaqaano, waa magaalada Baydhabo inta badan ay ku shaqeeya, gaar ahaan Uniso Family. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Dabcan farxaddayda lama soo koobi karo. Dhanbaan xujo ay hortaallo, xujadaas oo ay tahay dee inaan caddeeyo horta dhallinyarada inay booskaas u qalmaan, inaan caddeeyo oo dadka aan tuso si dhallinyarada kale ay fursad ay u helaan. UNISO waa dowlad yah. Meelaha qaar institutionada dawliga haddaad aragto, dad badanaa ku jiro oo dee asxaabnahay oo las yaqaano. Oo dhallinyarada waxaan kula talin lahay, yaa la absanne, ha laga soo wada muuqdo siyaasadda ya, insha Allah. Taasaanu ku dadaali doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkayga aad ka dareemi kartiin farxaddayda iyo waxyaabaha dee lama soo koobi karo ya. Marka insha Allah dee waa mahadsantihiin. Kulankan meeshaan uu xiran yahay si hadda la sheegay. Aad waa mahadsantihiin.